Appskan social media waxaa loo naqshadeeyey inay qabtaan dareenka maskaxdaada. Video kastoo gaaban oo daawatid waxay maskaxdaada siinayaan dareen degdega oo reward oo abaalmarina. Haddaad maalin kasta boqolaal muuqaal oo gaaban aad daawatid oo shorts iyo reels iyo TikTok aad daawanaysid, maskaxdaadu waxay bilaabaysaa inay la qabsato isbeddelka joogtada ah. Marka taasi waxay keenaysaa marka inay kugu adkaato inaad diiradda wax saarto, tusaale aad buug akhrisid oo kale ama aad shaqo dheer aad qabatid inay kugu adkaato. Waxay keeni kartaa in aad si fudud u mashquusho oo kale oo focuskaaga uu u baxo mar walbo. Waxyaabihii caadiga ahaa waxay kula muuqanayaan kuwa caajis ah in la qabto. Dadka qaarna waxaa lagu arki karaa wax loo yaqaano brain fog, maskaxda daalan ama maanka daalan la yirahdaa. Qofka in feejignaantiisa ay yaraato, in go'aan qaadashadiisa ay gaabis noqoto, adkaato, xusuustiisa inay daciifto oo kale ayay ku imaanaysa, iyo calaamado kale oo badan oo brain fog loo yaqaano, calaamado lasku isku ururay ayaa qofka lagu arkaa. Marka haddii aad rabto marka in maskaxdaada aad ilaaliso, samee waqti aan ama saacado aan la isticmaalaynin teleefon samayso. Sidoo kale ha ku bilaabin maalintaada inaad furto muuqaal gaaban, shorts iyo TikTok iyo reels inaad waxaad daawatid ha ku furin maalintaada, ku bilaabin. Ka hor hurdadaada habeenkii 30 daqiiqo ama lix hal hal saac oo ka hor oo kale inaad dami inaad daawato muuqaal gaaban, inaad daawato iska dami oo iska jooji. Ugu dambeyntiina maalin kasta sii maskaxdaada waqti ay diiradda ku saarto hal shaqo oo ay diiradda ku saarayso si. Marka technologyga maanta faa'iido weyn buu leeyahay runtii, laakiin haddii uu ku maamulo halkii aad adigu maamuli lahayd, taasi waxay saameyn kartaa markaa feejignaantaada iyo noloshaada. Haddii aad leedahay hal video keliya daawo, balse ay noqoto inaad saacado badan aad daawatid, waa waqtigii loo baahnaa inaad qiimeyn ku samayso isticmaalkaaga. Videogaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago wacyigelin ahaan. Pageka follow garay, sidoo kale videoga share garay qof walbo aad taqaanid. Mahadsanid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.